Waa hagaageen daawadayaal, iminka waxaan eegaynaa falanqeyn kooban oo aan ku falanqeynayna kooxda unbeatenka ah ee Bayer Leverkusen oo aan weli dhinaca dhulka la dhigin ayaan falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale horyaalka Champions League oo finalkiisa la cayaarayo 1da bisha June. Waxaa barnaamijka la falanqeynaya oo arrimaha sportiska aadaaba telefishinka SMS u qaabilsan wariyeena Bashiir Cali Shire. Bashir, markaan eegno kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee ka dalka Jarmalka, waxaa sii kordhaya ama ay muujinaysaa in ay timid finalka iyadoo aan ilaa hadda dhulka aana dhigin. Bal adigoo si kooban noo falanqeynaya qaabka u suurta gashay.
Waa mahadsantahay Cabdicasiisow. Sanadan 2024 marka la qiimeeyo tartamada Yurub, waxyaabo badan oo xiiso badana lagu arkay. Waxyaabahaas waxaa ka mid a yacni kooxdan aa aragto ee Bayer Leverkusen oo ahayd kooxaha iska meel dhexaadka, waxay dhigtay wacdaro weyn. Horyaalkii dhammaa ee Jarmalka ee Bayern Munich ay sanado xiriira iska daldala jirtay, sanadan si mucjiso ay ku qaaday, waana unbeaten ayadoon marna dhinaceeda dhulka la dhigin. Sidoo kale waxay sameeyeen koobka UEFA Europa League final ay joogaan, ilaa haddana dhinacooda dhulka lama dhigin. Yacni waxay ka dhigan tahay sanadan oo dhan 2024 tartan kasta oo ay ciyaareen marna lagama badin. Marka kooxdanna waxaa hoggaan u ah macalin Xabi Alonso oo ah macalinkan da-yarka ah oo dhowaan ciyaaraha uun ka fadhiistay, oo ah legend Real Madrid iyo Liverpool soo maray, sidoo kalena Bayer 2 sano u ciyaaray. Marka kooxdan mucjiso weynay dhigtay, ilaa haddana dunida way la yaaban tahay sida falsafadda uu macalinkan dhawaangalka ah ee sanadkiisii ugu horreeyay laylanayo kooxdan unbeaten horyaalkii Jarmalka ugu qaaday Europa League finalkii.
Maadaama uu laacib weyn ahaa Xabi Alonso, sidoo kale soo la dhigi karo xirfadihii markii hore kubadda uu u yaqiinay ayuu la soo baxay?
Wallaahi horta kubadda cagta sideedaba macalin qofku markuu macalinimada ku cusub yahay loogama baran inuu yacni mucjisooyin noocaana dhigo.
Si fiican.
Way jireen macalimiin markay yacni baleyaro markay macalinimada bilaabeen guulo waaweyn gaaray. Waxaa ka mid ahaa Zinedine Zidane iyo rag laga xusi kara Zidane oo Real Madrid saddex Champions League la qaaday, laakiin sanadiisii ugu horreysay ee uu soo saaxadda macalinimo soo fuulay sidaan oo kale uma suuro gelin.
Waan gartay.
Marka ninkan Xabi Alonso wuxuu kasoo hoos shaqeeyey ama macalin usoo noqday Pep Guardiola oo ah macalin hadda yani loo qirsan yahay inuu yahay macalinka ugu wanaagsan ee jiilkiis. Sidoo kale macalin Carlo Ancelotti, macalinka Real Madrid hogaamiye hadda, ayaa macalin usoo noqday. Marka waxyaabahaas oo kale way saacideen, waa la dhihi karaa.
Waa nin khibrad leh, sax. Waan gartay. Sidoo kale kooxdan Bayer Leverkusen waa koox markii badi oo laga badi rabo soo kacdo. Markaad fiiriso ciyaaraha ugu dambeeya ciyaaraysa oo meesha inay timaad lama filayn, oo iyadoo leeyahay waa laga badin ama waa la reeba ayay soo kacaysa.
Ha, arrimaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, Cabdicasiis saa sheegtay, kooxdan kulamo badan oo waxaa jira waa laga badiyey loo xisaabiyey oo 90-ga ayadoo gool lagu leeyahay ama laba gool soo noqoto. Waxaa ka mid xaloo kalea ka mid ahay.
Si fiican.
Xalay lugta horey Bayer ee AS Roma kasoo badisay semifinalka koobka Europa League, laakiin xalay kulankii hore 2-0 ay kusoo badisay.
Waan gartay.
Markii garoonka Roma la tegay xalay, laba Bayer ii sheeg Roma labadii way soo gudday. Waa la yaaba Bayer caawa, ii sheeg Bayer Leverkusen caawa la reebi rabaha la isdhahay, laakiin qaybihii ugu dambeeyay ciyaartay labadii bareejays.
Sax, marka inta badan waa
Waxyaabaha noocaasna sanadan dhowr maray samaysay. Marka mucjisooyinka u qaaska ee sanadan aad loola yaabo Bayer Leverkusen ee waxyaabaha ka mid.
Waan gartay. Waana 49 kulan ay ciyaartay ilaa hadda in dhinaca dhulka lama dhigin oo barbardhac iyo sidoo kale guul ayay kusoo bixaysay.
Waa
Marka markaad fiiriso macalinkana waxaa leeyahay markii hore waxaa doondoonaya kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay Liverpool oo kale iyo sidoo kale Bayern Munich. Marka ma sii joogi doonaa mise waxaa la dhihi karaa wuu ka tegayaa kooxdan haddii horyaalka la qaado?
Wallahi horta Xabi Alonso kooxo waaweyn oo macalin la-aana sanadaana jiro oo u baahan, isagana si weyn u doondoonaya, maadaama la leeyahay Bayer Leverkusen oo isaga koox yar ahayd uu heerkaa gaarsiiyey.
Si fiican.
Marka koox weyn hadduu gacanta ku dhigana waxyaabo kaloo waaweyn uu sii dhigi karaa. Waxaa ka mid ah kooxaha doondoonaya ee hore dalabka ugu diray Liverpool oo Jurgen Klopp uu ka tegey, inkastoo macalin kale hadda ay heshiis la gaartay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Manchester United oo ay suuragal tahay 90% in laga buriyo macalinka haatan leelaya Erik ten Hag, kaasoo waxba qaba waayey.
Si fiican. Si fiican.
Marka tiimam waaweyn oo noocaas oo macalin rabaa jiro.
Si fiican.
Xabi Alonso marka waa suuragal inuu ka tago Bayer Leverkusen, inuu sii joogana waa macquul, maadaama guulo waaweyn uu sanadan gaarsiiyo, koobabna u qaaday.
Si fiican. Si fiican.
Horyaalkii Jarmalka uu unbeaten ku qaaday, Europa League-na final uu joogo, Atalanta uu u baxayo.
Si fiican. Horyaalka Champions League dhanka kale haddaan eegno oo la ciyaaray 1da bishan soo aadan.
Soo aada.
Bal asigan ka waran bal labada kooxood ee finaalka jooga.
Horta tartanka Champions League sanadan waxaa final tegay Kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund oo Jarmalka iyo Spain ka kala dheela.
Si fiican.
Real Madrid habeen hore kulan taariikhi ah oo ay Bayern la qaadatay si mucjiso ah kusoo baxday.
Si fiican.
Sidoo kalena Borussia Dortmund oo laga filayn in sanadan ay finalka gaari karto aa soo gaartay. Marka kulankaas marka la qiimeeyo, 1da bisha soo socoto Wembley ka dhaca garoonka Ingiriiska.
Si fiican.
Waana kulan si weyn isha loogu hayo, inkastoo la leeyahay marka la fiiriyo Real oo kulankaas ku awood badan, 60%na ayadaa loo saadaalinayo inay koobka hanan doonto. Laakiin waa kulan xiisihiisa leh. Laba naadi oo yacni tartankan ii sheeg taariikh kulana ay ciyaarayaan, inkastoo Borussia weligeed aysan qaadin koobka. Marka si mucjiso ayay kusoo gaartay. Marka kulankaas isna si gooniya isha loogu haya.
Waan gartay. Marka waxyaabaha loogu saadaalinaya maxay tahay Real marka?
Waxaa loogu saadaalinayaa Real horta koobkan waa koobkeedii. Midda kale, mucjisooyinka ay dhigto waxaaba ka mid a koobkan marka Real si kastoo u rafaadsan tahay, haddii koobkan ay mar aragto way xaniyaheeda ay banaanka lasoo baxda.
Oo finalka timaado.
Midda kalena way sii dabaaldegtay oo kulankii Bayern ay la qaadatay, iyadoo koobkii hanaan ay kalsooni ay qabto, koobkii 15aad waaba sii dabaaldegay.
Oo saxa funaanada waxay soo qaatay 15 ku qoranta, sax.
Tiimka ugu Borussiana maadaama hadda aan la barbar dhigi karin Real dhanka awoodda marka la fiiriyo, Borussia waxay soo martay waddo qabooba.
Si fiican.
Leynkii Barcelona iyo PSG iyo dhinacaasay soo martay. Dhinacaasna kooxa iska meel dhexaad ay ahaayeen. Inkastoo la leeyahay Barcelona roosihii waxaa dilay ay Mbappe ku qaateen, laakiin haddaysan roosada qaada lahayn, finalka El Clasico la daawo lahaa, yacni koobka Real iyo Barcelona ay naqaleen.
Si fiican. Waa la reebi Si fiican.
Laakiin roosadaasaa dishay. Laakiin un Borussia hadda maadaama ay soo baxday, Real maadaama ay awoodda ugu badan haysatay, iyadaa saas loogu saadaalinayo.
Gartay. Borussia maadaama hadda markii ugu horeysay tahay oo inay qaado laga yaabo, soo lama dhigi karo waxay rabtaa inay wacdaro dhigto?
Way samayn kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay aniga tartanka intuu soo socdaba nagnagta say u bilaabataani waa saadaalinaya.
Si fiican. Waa u soo socotaa, si fiican.
Waxaana la yaab leh, si kastoo aan u saadaaliyo way soo baxaysa.
Waan gartay.
Isna ammaani maaye.
Si fiican.
Dibaa waxyaabihii warbixinada layga duuba lagu laaban karaa.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay, haddii mucjisa dhici rabto, Borussia way qaaday koobka.
Waan
Laakiin haddii bahashu ay tahay awooddii iyo kubaddii aan naqaanay, Real Madrid aa qaadayso, waana laiga sii qoraa.
Si fiican. Waan gartay.
Weliba Real Madrid si raaxa leh ay koobkan ku qaadi doonto.
Waan gartay. Dhowr kulan
2 iyo 1 iyo wax lamid ama iyo 1 iyo 0 kuma qaadayso. Guul weyn oo muuqatay ku qaadi doontaa koobka.
Waan gartay. Bashiiroo, gabagabadii aan maraynaa falanqaynteena. Sidaa sheegtaba, inta kulankan uu socday ama horyaalkan, tiro dhowr jeer ah oo inta lagaa wareystay waxaad saadaalisay in ciyaaraha dhacaya qaabkay kusoo gabagaboobayaan. Inta badanna waa haleeshay laftigaaga, waxaa dhigaa unbeatenka dhanka oo saadaalinta aad haysataa.
Aan wataa aniga lafteeda, aad iyo aad.
Si fiican. Waan gartay. Marka hadda finalkan haddaad saadaaliso, waxaa leedahay in Real aa qaadayso.
Real Madrid aa qaadayso, weliba awood muuqatay ku qaadaysa.
Waan gartay.
1-0 iyo 2-1 wax noocaas kuma qaadayso.
Si
Natiijo muuqato oo goolal saddex iyo ka badan ee Real Madrid koobkan ku qaadi doonto.
Waan gartay. Waan gartay. Saadaalinteeda hore marka haddii u fiiriso, maxaa ku soo baxay? Maxaa ku saadalinaysa?
Wallaahi horta inaan khabiir inaan ahaa ii soo baxday, khabiir isma moodayn. Kubadda cagta waqti badanaa daawanaya.
Si fiican.
Ii sheeg, aniga Real Madridna waa taageeraa, laakiin hadda taageero keliya uma dhahay, sababtoo ah
Ma jiraan kooxo aad Oo saadaalis ma jirta oo soo baxeen?
kooxo aana taageerinaan dhinac u saadaalinaya. Kooxo
Kooxo aan taageerin oo soo baxeen ma jiraan oo aad sheegtay?
Wallaahi koox kastoo aan saadaaliyey, kooxo badan oo aana taageerinaa jiro.
Macnaha kooxo aan taageerin oo aad markaa khibradaada fiiriso balse aad siisay guusha ma jiraan? Yaa kamid Yaa kamid hal iyo labo?
Way jiraan. Borussia finalka joogtaa kamid a Paris markay u baxayso, ani waa sheegaba. Borussia finalka gaaraysaan dhaha, way gaartay.
Maxaa ku qiimaysay markaas?
Waxaan ku qiimeeyey, yacni marka la fiiriyo, Borussia koox jabhadeed waay, koox isku xiran, dhan kasta ka wada shaqeynaysa waay.
Si fiican.
Marka dhiigga ku jira marka aad fiirisay, Borussia yacni PSG kaga fiicneed. PSG na waa koox laacibiin waa haysataa, laakiin koox isku xiran oo camaaliqaha wada dagaalanta maaha, saasaa ugu saadaalay. Marka aniga waxaa layga sii qoraa finalkana in Real qaadi doonto. Marka unbeatenkeyga ama waa wada toosi doonaa ama finalka waa ku banjari doonaa. Umase muuqato inuu banjari doono.
Sax, waa tahay. Bashiir iyo daawadayaasha commentigaas ay nagu reebi doonaan hadaalintan inay ku raacay, inay kasoo horjeedaan, iyo 1da Juun oo hadda maalmo qore ay naga xigaan, iyo weliba qaabka u saadaalin doono inay noqon doonto run ama been. Waan arki doonaa, Bashiir.
Aad iyo aad.
Waa taada mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa falanqayntiini koobneed.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah Iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.